Bulshada magaalada Hargeysa ayaa si adag ugu eedeeyey inay kor u kaca maciishada Somaliland iyo hoos u dhaca lacagta doolarka ay sabab u yihiin dadka iyaga ku ganacsada dhinaca bakhaarada. Bulshadan ayaa si toosa waxa ay farta ugu fiiqeen in maciishada daruurigii wakhtigan ay cirka isku shareertay, hase ahaatee lacagta doolarka iyo isku-beddelka shilinka Somaliland uu hoos u dhacay. Qaar ka mid ah bulshada Somaliland, gaar ahaana magaalada Hargeysa, ayaa Bulsha TV uga warramay dhibaatada kor u kaca maciishada iyo hoos u dhaca lacagta doolarka.
Yaalla waxa weeyaan, doolarku ma marka uu kaco, ma markuu doolarku kaco uun baynu ku xisaabtannaa? Marka uu jabana waynu ka hadhnaa. Sidaasaynu u badannay. Doolarku hadday hal filis ku kordho maanta, sentigaa suuqa waa laga dareemaya ku kordhay. Hadduu laakiin 20% baa maanta hoos u dhacay ama 15 in 20 ku dhow baa dhacday, lagamana dareemayo suuqa oo ma taallo. Dee markaa waxa weeyaan, waxaannu ka codsanaynaa madaxweynaha iyo xukuumadda in arrinkaa hoos loo eego oo loo dhabbagalo oo cid sargoyn iyo jaangooye u samaysan loo sameeyo.
Sarifka dee ha lala socdo. Markuu bararown haddaynu la bararino, soo innaguna qiyaamaha barari mayno. Markaa waxaan leeyahay dadka wax iibinayow, dee walaa dadka ha ku bararinina. Doolarka wax ku iibin jirteen, doolarka waxay noogu qiimaysnaayeen, doolarka aynu u soconno. Dadkii masaakiinta ahaa iyo caanalaydii iyo dee dadkii kaashka qaadan jiray dee ha yar naaxaan inay lacagtoodii baa korodhae way yar qurux badnaa la xodhaan, lacag qaali aanu haysanaa. Markaa walaal, dadka aynuu dabacno, waxaynu ku iibin jirnay waxaynu ku iibinno, faa'iidadeennina waa halkii.
Halkaa iminka waxaan ku sidaa lacag dollar ah oon ugu talagalay caano. Wuxuu igu yidhi waxaad keentaa 200 oo Somaliland ah bakhaarkii. Waxaan ku idhi waar $20 daasadda waa taad iga iibin jirtay, wixii laguma dheeray bui, amba $22 bixi amba 200 oo Somaliland. Marka waxaanu leenahay war dadka danyarta hoosa loo eego.
Horta anigu meherad yar baan haystaa, barakaca meesha la idhaa baan bakhaar yar ku haystaa. Laba gaadhi baan halkan gaadhigaan ka saara maahane mid kalan ka sii saaraa ina muge. Waxaa laga yaabaa laba nooli inuu igu tago kiishka bariiska. Tanigada sigaar halkaa ka qaada laba nooli bay igu tagtaa. Kunka shilin 3 midh baan siiyaa. Waxaa weeye kiishka bariiska 13-ka dollar aan siin jiray, maanta waxaan ka siinayaa 116,000. Kiishkii daqiiqda ahaa ee 12-ka dollar aan siinayey 108,000 baan ka siinayaa. Waar dadkan wax iibinaya dee annagu maanaan arage. Daasadii caanada $11 ahayd 98,000 baan qof ka siiya. Waxaa weeye dadkan wax iibinaya la sheegayo ee kalluunkii yaraa ee nafarkii $3 ay siinayeen markii hore odhanaya 30,000 keena, ee marka dollarkii jabo ka xanqarsanaya. Waar Ilaahay ka baqa.
Shika hala jabiyo, maciishada oo dhan hala jabiyo, baska macalkaradiisa hala jabiyo, dowladda hoosena xashiishka ha ka xadho magaalada, hoo nadiifisatee.
Jiro doolarka marka afarta cisho bishu ay kowga tahay ama 16 tahay ama 15 tahay ama 10 tahay ayuunba baalka la jebinaya. Maalmuhu akhirushaarku yahayna halkiisba ku noqonaya. Maciishaduna inay wax ku kordhaan mooyaane waxba ka dhici maayaan.
Waxaan bushciradan iibinaya anigu kabaha hudheydhka ayaan iibinayaa. Kabaha hudheydhkana waxa weeyaan imaka, for example, markaan imika beerkaasoo kale iibinaya $10 baan siinayay. 10kii dollaraan siinayay maanta wuxuu marayaa 86,000 oo laana. 86-kii kun baan qofkii ka qaadayaa ee laan tahay. Laakiinse waxa weeyaan taayadu wax ma aha daruuri ah, laakiin waxay daruuriga ahaa in la raaciyo ayaa wanaagsan, sida hudheelkii wixii wax laga cunaya ama maciishadii dadku cunayeen. Qasacadda caanaha imika haddaan sidaa soo iibsado 15kii dollar, $15 kuugu sheegi maayo, 150 wuxuu kuugu sheegayaa, 150,000 oo laana keen buu ku odhanayaa.
Waxaa laga yaabaa intay shalay ahayd markuu doolarku jabo ama shilinka Soomaaliya qiimasho inay ka qaali garowdo. Taasina waxay noqonaysaa in ganacsatadu iyaga laftigooda waxa hadday ilaalin waayaan shilinka Somaliland ama dadka dhigmeeratada ay ku samaynayaan, waa inay ilaaliyaan. Baanka waan ammaanayaa, laakiinse baanka waxaan u soo jeedinayaa, waad ku ammaanantihiin inaad shilinkii Somaliland wax ka qabateen, laakiinse waa inaad la socotaan oo si dhow iyo si fogbaad ula socotaan ganacsatada oo aad ilaalisaan sidii sixirka aad u fadhiiseen shilinka Somaliland. Waa inaad iyaguna awood u siisaan inayna dadka dhigmiirato ku noqon oo ayna markuu milyan iyo sabtika marayay halkii $100-ka marayay umay maantana wax siinayaan. Taasina waxaa laga yaabaa inay dadkii dhib weyn ku tahay. Xabadda tamaandhadii waa sidii uun, gadbadda dhuxushii waa sidii, wax walba waa sidii.
Geesta kalena Bulsha TV ayaannu wax ka soo weydiinay dadku iyaga ku howlan dhinaca bakhaarada ee lagu eedeeyey kor u kaca maciishada daruuriga ah, waxaana yidhaahdeen.
Saman ibni aadamku hadday Ilaahay mahadinayaan, wakhti aynu ka badeecad jabannahay, ka maceesho jabannahay xagga doolarka ma jirto. Taasi waa xaggii doolarka.
Markay wax qaaligaroonba dadku qayliya, laakiin markay jabaan Ilaahay mahadintiisa dadku waa halmaamaan, hadda jeeraale ma haleelaan. Saacadda caanaha $10 bilmeter haddii lasoo qaado, haddii sarifku noqdo 1,200,000, 120,000 unbaa laga siinaya. Hadduu 90 ku noqdona 90 unbaa laga siinaya. Hadduu 85 noqdona 85 baa laga siinaya. Dadka waxaa intaa u dheer, haddii dadku xitaa kaashka ay sitaan ay la qawadaan, waxay mar walba u fudud inay ka beddeshaan saadkooda lacagta oo dabeetana iyagoo doolar ah ay ku beddeshaan badeecadday u baahan yihiin oo ay qaataan.
Cumar Aw Cali, Bulsha TV, Hargeysa.